Caweysinkani oo ahaa mid deeqa lacageed lagu guddoonsiinayay 12 guulayste oo ka qayb galay tartan ay ka qayb galayeen 20 dhalinyaro ah oo la yimid hal abuur ganacsi, kaasoo ay qabatay hay-adda Shaqadoon, ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo xiiseynayey ku dhawaaqista dhallinyaradaasi guulaystay iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Waxaanu ka qabsoomay barxadda xarunta Harhab ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa ka warramay qaabka loo kala saaray tartamayaashan guulaystay hay-adda Shaqadoon.
Ay wax ka soo saaraan. Weliba gaar ahaan waxaa sii farxad leh hablo dhallinyaro ah oo dadaalay oo waxyaabo badan ku soo kordhiyey, una noqon kara dhiiranaan oo dhiirigelin kara haweenka iyo dhallinyaradu inaanay wax ka hor joogsan karaa shaqo kasta ay u dhaqaaqaan aanay jirin. Awalba beeraha waa laga shaqayn jiray, laakiinse way sii cilmiyeeyeen baan u malaynaya qoladan inaanu sii cilmiyeyno oo aan ku dadaalo beeraha.
Waxaan doonayaa inaan u yeedho shirkadda Dayibaat Farm.
Dayib Farm. Dayib Farm wuxuu ahaa tartame ee ka yimid gobolka Gabiley.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, hay-adaha iyo shirkadaha maalgelinayey dhallinyaradaasi ayaa si toosa u guddoonsiiyey deeqaha ay heleen dhallinyaradani ku guulaysatay hal abuurkooda ganacsi in loo horumariyo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida qiimaha badan leh aad uga soo qayb gasheen xafladan aadka u qiimaha badan leh, oo runtii weliba aan aad iyo aad ugu sii mahad celinayo Dayib oo runtii ku guulaystay wax soo saarka dhinaca beeraha. Farxad gaar ay tahay wasiir beer ahaan. Waxaan aad u jecelahay runtii inaynu dhiirigelino wax soo saarka dalka si aynu horumar ku gaadhno.
Dhallinyarada hablo iyo idhamaba guulaystay aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada iminka aan maanta waxba qaadanna.
Horumar marka laga hadlayo waa intan uunoo laga bilaabo lasii kordhiyo. Waan bogaadinayaa tiimkii tartamay, intii runtii guulaysatay iyo intii in yar u jirsatayba waan u wada runtii iyagana waan bogaadinaya, waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a dhallinyarada guulaystay ayaanu dareenkooda la wadaagnay.
Wallaahi ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aad bay ugu mahadsan yihiin qolada Shaqadoon, maxay haydey qoladan ku guuleystay Premier Bank, dhammaantoodba aad baan.
Horta wallaahi farxaddayda lama soo koobi karo, waayo dhallinyaro badan oo hal abuur ganacsi wadatay ayaan la tartamaynay oo ilaa ku dhow 21 qof, oona laga doortay 11 qof. Marka 11-ka qof ee guulaystayaashaan ka mid ahayn.
Geesta kale waxaa munaasabadda qayb ka ahayd tartan xiise gaar ah lahaa oo si toosa ay u tartamayeen shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dalka, kuwaasi oo ku tartamayey adeegyada ay soo saaraan. Waxaana gabagabadii tartankaasi ku guulaysatay Qani oo ka socotay Diamond Taylor oo ah shirkad dharka samaysa, waxaanay ku guulaysatay inay ka qayb gasho tartan caalamiya oo ay ka qayb geli doonaan 170 dal, kaasi oo qayb ka ah tartanka bandhigga hal abuurka toddobaadka oo maalmahanba ka socda magaalada Hargeysa. Guulaystayaasha tartankan ayaa markii hore waxay ahaayeen kuwo hami iyo fikrad ganacsi ay ku jirtay, balse hadda waxay noqdeen ganacsadayaal cusub oo ku soo biiray saaxadda ganacsiga. Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.